Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay lacag milyan dollar ka badan oo ah lacagta madow iyo eedeysanayaal lala xidhiidhinayo lacagtan been abuurka ah ay ciidamadu soo qabteen. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland ahna taliyaha ciidanka dambi baadhista ee Somaliland, Gaashaanle Faysal Xiis Cilmi, ayaa sheegay in howlgalla ay ciidamada boolisku sameeyeen ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan lacag madow oo ka badan $1,030,000, taasi oo la doonayay in lasoo geliyo suuqyada Soomaaliya laguna dhaco ganacsatada. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in iyaguna lasoo qabtay saddex eedeysane oo u dhashay dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo lagu magacaabo Faysal Cabdishakuur Yuusuf, Cumar Maxamed Axmed. Waxa uu afhayeenku sheegay in si deg deg ah loo horgeyn doono sharciga.
Ciidanka booliisku iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday waxay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysane oo u dhashay dalka Puntland, kuwaas oo gacantooda lagu soo qabtay $1 milyan iyo 35,500 oo doolarka madow ah, kuwaas oo doonayay inay ku khalkhalgeliyaan nabadgelyada guud ee dalka, inay ku curyaamiyaan sariflayaasha ganacsatada Somaliland. Eedeysanayaasha lagu qabtay waxay kala yihiin: number 1, Faysal Cabdishakuur Yuusuf, ina Seynab Cabdilaahi, 24 jir ah. Number 2, Omar Maxamed Axmed, ina Xalimo Faarax, 37 jir ah. Sidoo kale waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cali Faarax Warsame, waa nin weyn oo loo yaqaano Cali Wadaad, kaasoo gacantiisa lagu soo qabtay 20,800 oo doolarka madow ah, oo lacagta madow ee doolarka ah. Dhammaan eedeysanayaashaas saddexda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta awoodda u leh qaadista dembigaasi.
Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland waxa uu sheegay in sidan oo kale ay hore ciidamadu gacanta ugu soo dhigeen in ka badan 10 eedeysane oo lagu qabtay lacagaha noocani oo kale ah, kuwaasi oo qaarkood xukunno lagu riday. Gaashaanle Sare Faysal Xiis waxa uu bulshada reer Somaliland uga digay inay ku kacaan falalka noocaasi oo kale ah, halka uu sidoo kale ugu baaqay inay iska hubiyaan ganacsatadu lacagaha laga sarifanayo ama wax lagaga iibsanayo.
Waxay hore ciidanka booliisku u soo qabteen eedeysanayaal tiradoo dhan tahay ilaa tobaneeyo. Maxkamadda ayay gudbeen, waxaana lagu soo qabtay lacagta madow ee doolarka ah ee faalsada ah. Maxkamaddu qaarna xukun bay ku riday, qaarna waxay kurmaan ku yihiin xabsiga dhexe Hargeysa. Iyadoo ay iska caddahay in aan ciidanka booliiska ciddo ka fakan karayn dadka dembiyada kala duwan caadaystay gelitaankooda, sida lacagta madow ee forjariga ah kuwa sidoo kale. Sidaas darteed dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa, waxaan cod dheer uga digaynaa inay ka feejignaadaan oo iska ilaaliyaan oo iska hubiyaan lacagaha laga sarifanayo, si aan loogu qarin lacagtaa madow, si aan looga qarin lacagtaa madow ee doolarka Maraykanka ah ee been abuurka ah.
Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ah ay ciidamadu gacanta ugu soo dhigaan lacaga been abuur ah oo la doonaya in lagu soo daayo magaalooyinka, islamarkaasina dhac loogu geysto ganacsatada. Fadxiyaadan Jaamac, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.